Dadweynaha magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda danyarta iyo goobaha caafimaadka, ayaa si weyn uga cawday nadaafad darro iyo maamul xumo ku habsatay degmada Burco, kadib markii muddo laga joogo ku dhowaad 4 sanno ay dadweynaha codkooda ku doorteen xildhibaanada iyo maamulka degmada. Waxaana dadweynahani cabashadooda ku saleeyeen maamul xumo baahsan oo ka jirta degmada, iyagoona tilmaamay in goobihii caafimaadka ay isku bedeleen balliyo, sidoo kale ay xaafadihii ka samaysmeen dooxyo qashin iyo biyo iswata. Waxaanay dadweynahani cabashadooda u gudbiyeen madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo maayarka degmada Burco ku eedeeyey maamul xumo, musuqmaasuq iyo waxqabad la'aan. Dadweynahani ayaa sheegay inaanu magaalada Burco ka warhayn, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay iibsiga hantida qaran iyo kulaaluushka si joogitaanka kursiga uu ku fadhiyo, iyagoona ku baaqay in lala xisaabtamo maayarka. Magaalada Burco ayaa xilliyada roobabka ay ka curtaan caruuro badan ay cisbitaalada u galaan caafimaad darro ay sababaan biyaha iyo khashinka buuxdhaafiyey wadooyinka iyo xaafadaha dhexdooda, iyagoona gurmad la'aanta maamulka degmada Burco ee shacabku ay codkooda ku soo doorteen.
Ayaga waxqabad la'aan oo baaqayagu ku wajahan yahay dowladda sare iyo dowladda hoose. Dowladda sare aanu mudanaha madaxweynaha aanu la hadlayno, mudana madaxweyne, gobolkaad u dhalatay waa sidaa iyo si ka daran.
Laamiyadeedii, guryaheedii, maatadeedii, meel walo ay joogtaba waxa weeye daad baa haysta, waxa weeye roob baana wada laayey, waxa weeye suuliyadii buu naga gooyey, wuxuu naga gooyey maxay haytay guryihii, wuxuu naga gooyey meel walba wuu naga gooyey. Bannaan baanu taagannahay, cid meel ma seexanno, ma fadhiisanno, waxaanu taagannahay bannaan cidlo ah. Waxaanu doonaynaa haddii ay jirto dawladii, hadday dawladi jirto, tii aanu halganay hadday jirto, tii aanu u dhimanay hadday jirto, agoomihii baanu nahay, agoomihii baanu nahay. Waxaan ahay anigu gabadha SNM kow number 1 Burco xoraysay baan ahay. Waxaan ahay agoontii Cilmi Faqash baan ahay. Haddii aanu nahay agoomihii waddanka, haddaanu u dhalannay, haddaanu nahay kuwii waddanka xoreeyey, haddaanu nahay calanka cas kuwa lagu cisaynaayo, gurigayaga wuu dumay. Waxa weeyaan wuu dumay gurigayagii, waxa weeyaan daadku wuuna galay, bannaan cidlaabaan carruurta la fadhiyaa. Waxaan doonayaa Somaliland haddii aanu nahay in deg deg waxna loogu qabto.
Xaafadda Sheekh Bashiir ee Cakaara waa aragtaa waxa biyo halkaa wadhan, waa aragtaa waxa daryeel xumo iyo biyo iyo qurun iyo biyo halkaa yaalla waa aragtaa. Dadka xaafaddaa xalayto iyo intii roobku daa'ay iyo amaha ka horraysa ama xalayba haatee wax guryaahoo ay u hoydaan ma jirto. Daad baa la wada tago, guryihii suuliyaashii waa ka dumeen, guryihii waa ka dumeen, biyuhu meelay u baxaan ma leh, way xidhan tahay. Waddadaa ka timaadda hawlaha guuda halkaa riigga Buqeeye kaga tallowda. Dowladdii hoose aanu doorannay sidaannu u doorannay kawsarkii nin u yimaada maanu arag.
Baa loo soo doortay baa laleeyahay, wax loo soo doortayna ma jirto. Maayarkan imaka la keena waa mid ka ugu baalisan maayarada waddanka jooga, waa ka ugu xun. Ba kudaafadda magaalada intaa le waxa biyo fadhiya, waxa kudaafad fadhiya lagama sheekeeyaan. Marka waxaasoo kale maayar laguma sheego.
Shan jeer baan ugu tagnay dowladdii hoose, aanu warba kaalaya, dadkiini doortay idin doortay kaalaya, baleega waddadaa dixda naga rido oo biya god yaroo hoose u sameeyo jeexan, xaggana saru soo yar dhisay, layska lugooyinkiina waa haysaa, cagaftiina waa haysaana wallay ka
Waxaad arkaysaan xanaanadii dhexe oo ay biyihii fadhiyaan oo aan iyagu biyahan aan meel laba u dhaqaaqayn, islamarkaana markay 3 cisho ama 2 cisho ku jira keenaya ur aan dadku jeclaysanayn markaa.
Dadweynaha xaafadda ku nool Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Ina Jabiye, waddada dheer ee hormarta ilaa Hawlaha Guud ka soo baxda ee ilaa Buqleeyo ku darta, waxaan ku daraynaa wixii allaale wixii xaafadda deganaa ee hadday daara tahay, hadday tahay sadaqado, hadday waddo tahay, wixiiba inay biyo fadhiyaan. Ilaa xalay aan dadka halkan tumanay aanay seexan oo ay u soo jeedaan sida biyuhu u gurayeen. Waayo taana waxaa keentay waddada ka soo baxda biriishka afkiisa ilaa Hawlaha Guud ee ku darta xagga dooxa Buqleeye, tiina markay buuxsantay ee meel allaala meelay ka baxda weyday, waxay sababtay inay xaafadihii u gasho.
10 jeerna waa cabannay, 10 jeer waa tagnay, waxba nalooma qaban, dadkaba kuma tirsanin. Wax alla waxaanu nahayba garan mayno, wax alla waxaanu nahayba. Kowdhe dawladna waa la sheegayaa, waa nala waxaynayaa maalin alla maanta la yidhaha waxbaa la waxaynayaana soo kacaana la yidhaha soo kaca, maalinta kalena nalalama hadlo. Intihiin caawana soo naga soo gaadha cirka dambe muxuu reebayaa qoodhaa iyo xerada.
Xildhibaanadan shaqadoodii gabay ee shaqadoodii garan waayey waxaan ugu baaqayaa inay iska hagaajiyaan waddooyinka, ay suuqa dhexdiisa iska hagaajiyaan oo biyahan waddada kasii daayaanoo jay dhigaan meesha.
Waxa weeye dawladdii hoose waxqabadkeeda caynkaasu noqday inay meel walba dawladihii xafiisyada dawladdu ay buuxsamaan. Yaa Waxqabadkeeda caynkaasuu noqday, wax alaala waxa qabanayaan ma jiraan, xilkaa iskaga degeen. Maayarka waxaan u dirayaa dee waxqabadkiisa ha muujiyo. Yaa dhulkii dawladda iyo dhulkii dawladdo dhanna waa la wada iibiyey, maayarkaa iibiye baa la leeyahay. Yaa dhulkaanu istaagna waxa la maayarkaa iibiyey dhulkii dawladdo dhan, lacagtana lala xisaabtamo maayarka, maayarka degmada lala xisaabtamo yaa.
Dayaca iyo darxumada haysata shacabka degmada Burco ayaa salka ku haysta khilaafyo aan kala joogsi lahayn oo inta badan golaha deegaanka degmada Burco isku haystaan hantida ummadda, waxaana quus ka joogaan dadweynaha degmada Burco maayirkii ay soo doorteen. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.